Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay Suldaan Saciid Axmed oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka dalka Finland, ahna ergeyga cusub ee Finland u qaabilsan nabadeynta Geeska Afrika. Ra-iisul wasaaraha ayaa xildhibaanka kala hadlay kaalinta dowladda Finland ee ku aadan taageeridda barnaamijyada xukuumadda ee dib u heshiisiinta iyo nabadda. Mudane Suldaan Saciid Axmed oo ah qofkii ugu horreeyay ee Soomaali ah ee loo doorto baarlamaanka Finland ayaa dhowaan waxaa loo magacaabay xilka cusub ee ah in wasaaradda arrimaha dibadda ee Finland oo u qaabilsanaado nabadeynta iyo dhexdhexaadinta gobolka Geeska Afrika. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay siihayaha safiirka safaaradda Jamhuuriyadda Jabuuti ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Rashiid Ibraahim Yuusuf, ayaa kala hadlay adkeynta xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeyo labada dal iyo labada shacab. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in Jabuuti ay tahay dal walaalo ah oo xilliyo adag soo garab istaagay Soomaaliya, islamarkaana xukuumaddiisa ay sii ambaqaadi doonto xoojinta xiriirka labada dal, isagoo uga mahadceliyey taageeradooda walaaltinimo.